Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idiga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aada maanta soo ajiibteen, idinkoo shaqooyin badan iyo howlo badan qaranka u haya. Xafladdan aynu maanta daha furayno, sumatayeedka quality product mark-ga aynu maanta sameynayno, runtii waxaa farxadii ah in markii koowaad aanu maanta furayno, aanu daha furayno in dalka la qiimeeyo oo shirkadihii dalka wax gudahooga wax kusoo saaraya aanu qiimeyno, oonu qaarna nidhaahno waad mahadsantihiin oo si fiican baad u shaqaynaysaan, wixiina waa tayo wanaagsan yihiin. Qaarkoodna la xidhxidho sometimes oo aanu horeba u sameynay inaan shirkado badan runtii xidhnay, aanu ka joojinay shaqada intay waxyaabihii khaldanayna arkaynay ay saxayaan. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa labada shirkadood, Samtuna iyo shirkadda Durdur, biyaha iyo kalluunkaba. Hadda waa maxay sumatayeed markaynu leenahay? Sumatayeedku waa caddayn ama waxay xaqiijinaysaa productiga badqabkiisa iyo inuu waafaqsan yahay heertayeedkii loo cayimay, ama ha noqdo international ama ha noqdo local, dalka gudihiisa. Kaas bay muhiimaddiisu tahay, oo qofkii ama dal kastaaba wuxuu leeyahay quality mark-ga uu leeyahay sumatayeedka, oo shacabku waxay ku go-aan qaataan waxaani ma yahay wax badqabkii bulshada runtii ku mudan inay cabbaan ama cunaan. Hay-adda dhowrista tayada runtii waxaynu ognahay inay mas-uul ka tahay badqabka bulshada, ay bulshada badqabkooda iyo caafimaadkooda, hadduu ala yidhaahdo wixii dhibaato ku keenaya agabkay cunayaan ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Sidoo kale dhanka kalena waxay naga saaran tahay ganacsatadii inaanu tababarno, ilaalino tayada oo wixii ka khaldan aan u saxno. Muhiimadda haddaba ay leedahay maxay maanta muhiimad leedahay? Waxaan kusoo koobi karnaa, muhiimadda ma koobi karno, laakiin waxaan kusoo koobi doonaa laba qodob ama saddex qodob baan kusoo koobi doonaa. Qodobka koowaad oo ah badqabka ama tayada uu shaygaasi leeyahay, in la xaqiijiyey ama hay-addu ay xaqiijisay labada producti maanta inoo muuqda, kalluunka iyo biyaha Durdur iyo Samtuna, in maanta ay hay-addii dhowrista tayadu caddaysay inay bad qabaan, systemkooduna wanaagsan yahay. Hadduu la yidhaahdo testingkiina la sameeyo, shaybaadhkii la mariyo, ay badqabkoodiina fiican yahay caafimaad. Taasi waa muhiimadda koowaad, oo runtii de waa tii laga sheekeeyey, agaasimihii ga sheekeeyey waaxda standardku inay process dheer soo martay labada qaybood ee loo qiimeynayey, oo qaybna ahayd qaybtii systemka. Dadku ma fahansano badankoodu, systemku waa ka ugu muhiimsan. Haddii warshadu biyaha ama waxay soo saartay qualitygoodu fiican yahay, laakiin systemkoodu aanu wanaagsanayn, waxay noqonaysaa in bacteria ay ku dhalan karta isla markaaba, haddii aanu shaqaaluhu garanayn nadaafadii oo suuliga markuu ka soo baxay uu toos u gelayo, haddii suuligu ugu dhex yaalaba meeshii productionka dhexdeeda. Waxyaabo badanoo waxaa jira systemka haddii aan la sixin oon shaqaalaha la tababarin oo nidaamka la hagaajin dhibaato badan bulshada ku keeni karaa oo caafimaad. Ka labaad, qodobka labaadna waxa weeyaan ganacsiga. Ganacsiga oo ah kii warshaduhu ama wax soo saarka dalka ay ku gaari lahaayeen dalka dibadiisa. Iminka 17 qodob ama 17 heertayeed ayay Somaliland iyo Etoobiya heshiis ku galeen. 17-kaa heertayeed waxaa ka mid ah heertayeedka kalluunka. Waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo marka kalluunku dalka soo baxo, warshadu soo saarto, inay toos u geen karto waddanka Etoobiya jaarka. Taasna waa hawl weyn oo ganacsigii localka ahaa dibadda u saaraya oo gaadhsiinaya ganacsatadii inay dalka dibaddiisa geen karaan. Sidoo kale waxa weeya qodobka saddexaadna tartanka shirkadaha dhexdooda. Maanta shirkaduhu tartan baa lagu wada jiraa. Waxaynu ognahay Qof kasta oo Somalilander inuu maanta uu baraarugay uu cabbi doono biyayaasha quality controlka ay u ansixiyeen, sidoo kalena ay isticmaali doonaan kalluunada loo ansixiyey ee tayadoodii iyo shaybaadhkoodii labadaba lagu sameeyey. Taasna waa qodob runtii muhiim ah. Sidoo kale haddii aan ku noqdo saaxiibkay maayar ku-xigeenka, maayar golaha deegaanka, runtii waan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee caasimadda iyo dhammaan golayaasha deegaanka dowladahayaasha hoose ee dalka. Waxay hayaan shaqo weyn, mas-uuliyad weyn bay hayaan runtii, waana ku ixtiraaminaa mas-uuliyaddooda, waana ku hambalyaynayaa shaqadii wanaagsanayd ee maalintii dhaweed ay ka qabteen caasimadda. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa dowladaha hoose inaan kala shaqayno oon tayeyno, capacity building u sameyno shaqaalahooda. Halka keliya ta aad eegeysaan expire date-ka, waxaa ka muhiimsan waxyaabo badan oo kale oo dawada waa inuu qofku aragtida ku garanaya. Haddii sharoobada temperatureka lagu talagalay meel ka sareysa la dhigo, waxay noqonaysaa inay xumaato iyadoo datekeedu sax yahay, laakiin gudaheedu way xumaanaysaa. Sidoo kale waxaa jiraysaa farmasiyada dalkeena waan ognahay ma haystaan talaagado. Dawooyinka qaar baa ka mamnuuca talaagad la-aan inaan la dhigi karin goobaha. Marka waxaasoo dhan waan iska kaashan doonaa inagoo dowlad qura wada ah, dal qura wada ah, dhammaanteen u shaqeynaynaa bulshadeena. Waanan idigu bogaadinaya, idiguna hambalyanaya shaqada fiican. Gabagabada, hay-adda dhowrista tayada iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee uu ka saaran yahay xeer 20, xeer number 68/2014, qodobkiisa 34aad, 35aad iyo 36aad, intaasba waxay sugayaan tayada badeecadaha dalka soo gelaysa iyo kuwa dalka gudihiisa lagu sanceeyo labadaba. Kadib markii aanu eegnay xeerar, kadib markii hay-adda dhowrista tayadu ku qanacday warbixintii qiimeynta ahayd ay soo gudbisay waaxda heertayeedka ee hay-adda shahaado iyo shahaado bixintu, iyadoo khusaysa maxaa la yidhaahdaa GMP ama GHP oo ah good manufacture practice iyo good hygiene practice, iyagoo raacaya, waxay maanta ay bishu tahay 23kii 5tii bishii Juun 2023 hay-adda dhowrista tayadu guddoonsiin doontaa shahaadooyinkii tayada ama sumatayeedkii ay guddoonsiin doontaa labada shirkadood ee kala ah Samtuna iyo shirkadda biyaha ee Durdur. Maanta laga bilaabo muddo 2 sano ah, siduu inoo sheegay agaasimuhu, waxay haysan doonaan shahaadada aanu siinayno maanta haddii waa la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay dadaalkaa ay wadaan ay halkaa kasii wadi doonaan. Tacab badan baa runtii loo galay, la iskama siin, la iskalama jeclaan labada shirkadood, laakiin waa la iclaamiyey, dhammaan shirkadahoo dhan baa loo sheegay. Sidaa awgeed waxaan ognahay, sidaa wasiir ku-xigeen noo sheegay Liibaan, inay wastada iyo qayladu badan doonto, laakiin wastana dhegaysan mayno, qaylana wax naga tari mayso. Cid kasta oo dalkuna xaq bay u leedahay, laakiin waxaan marin doonaa nidaamka iyo systemka, ama ka carara ama ha ka cararna idinka idin taallaa, laakiin waxaan rajeynayaa in nidaamka aada dhegaysan doontaan, waayo waxaan ogahay khaladaad badan oo isnidhi saxa. Dee ganacsadihii markaad audit gashay ee tiraado waxuu ugaa khaldan yahay, muddo aan kuu qabto 6 bilood buu odhanayaa, waxaa laga yaabaa inuu dhayalsado, inuu dib kugu soo noqon, inaanu dib u sixin. Intii aanu yoyootami lahayn maanta buu annagaa shirkadihii siinay, kuwa dambena systemka iyo sharcigaanu raaci doonaa. Cid sharciga ka leexan kartaana ma jirto. Waanaan soo dhaweynaynaa ciddii wax saxaysa, diyaarna waanu nahay inaan la saxno, laakiinse wastana ha ku daalina. Maxaa la yidhi, habaari kari waayo soo ma ahayn? Wastana ha ku daalin oo ha igu imanina, nidaam kalena ha ii soo marina, sharcigaa soo mara. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.